Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeennimo Arbaca soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad 2026. Qodobada warkaa caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland oo maanta u duulay Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo wargeys caalami ahna uu xaqiijiyey in Maraykanka iyo Imaaraadka ay ka wada hadleen aqoonsiga Somaliland. Warbixin faahfaahsan ayaanu idinkaga haynaa. Maxaa ka socda saldhigga Imaaraadka Carabta ee Boosaaso? Booliska Jabuuti oo ka hadlay arrimo si weyn looga baahiyey baraha bulshada iyo waxaa ka jira saraakiil amar diida samaysay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in ictiraafka Somaliland uu bannaanka u soo saaray cadow badan oo isqarinayay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkii u diyaar garooba. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta u baxay safar si weyn loo hadalhayay, kaas oo aanay madaxtooyada Somaliland wax war ah ka soo saarin, iyadoo dhinaca kalena la warinayo in Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu ay ka wada hadleen aqoonsiga Somaliland. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow madaxtooyada Somaliland ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Ciro uu maanta gelinkii dambe ka dhoofay dalka, isaga oo kusii jeeda Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland oo safarkaasini uu noqonayo safarkiisii koowaad ee uu dibadda ugu baxo tan iyo intii ay Somaliland aqoonsiga ka heshay Israa'iil, ayay wararku sheegayaan in uu ka degi doono Abuudhabi iyo Talaabiib oo isku mari doono, kuwaas oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadan iyo sidii ay dhinacyadu iskaga kaashan lahaayeen xiisadaha soo kordhay intii ka dambeysay aqoonsigii Somaliland ee 26-kii Diseembar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa horay martiqaad ugu soo diray madaxweynaha Somaliland si ay u dhammaystiraan heshiisyo iskaashi, amni iyo wada shaqayn ay labada dhinac yeelan doonaan, iyadoo Hargeysa iyo Jerusalemna ay furanayaan safaarado si xidhiirka labada wadan uu u noqdo mid u shaqaynaya qaab dowladeed oo is-aqoonsi iyo dowladnimo ku dhisan. Imaaraadka Carabta oo isaguna uu khilaaf weyni kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadamada kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland ayaa la sheegay in Israa'iil ay ka wada socdaan arrimaha Somaliland, sidaa daraaddeedna uu madaxweyne Ciro labadan wadanba booqashadiisa ugu tegi doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qorsheynayaa inuu ka faa'iideysto xidhiidhada iyo saameynta Israa'iil ee dunida si mustaqbalka dhow ay dalal kale u aqoonsadaan Somaliland, sida uu qoray wargeyska Africa Intelligence. Wadamada Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay aqoonsiga Somaliland, iyadoo xogo hore oo la helay ay sheegayaan in Washington iyo Abuudhabi ay si hoose uga shaqaynayaan aqoonsiga Somaliland. Wargeyska ayaa intaa ku daray in safarka uu madaxweyne Ciro maanta u baxay uu si toos ah ugu wajahan yahay Israa'iil, halkaas oo ay horay ugu sugnaayeen la taliyayaasha madaxweyne Ciro oo diyaarinaya wadaxaajoodyada, iyo warbixinta intaa ku dartay inay Somaliland rajaynayso maalgashi dhinaca tamarta, biyaha iyo beeraha oo ay ka heshay Israa'iil. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay magaalada Boosaaso ee Puntland maanta ka bilowday inay halkaas kala baxdo shaqaalihii ka joogay iyo qalabkii ka yaalay Boosaaso, sababo la xidhiidha fulinta go'aanka toddobaadkii hore ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo laashay dhammaan heshiisyada amni iyo maalgashi ee lagula jiray. Sida lagu baahiyey shabkadda Caasimadda Online oo soo xiganaysa ilo xogaal, waxay sheegtay in maanta garoonka Boosaaso laga dhoofiyey shaqaale intooda badan ka soo jeeda dalka Colombiya, islamarkaana u shaqaynayay dowladda Imaaraadka Carabta oo Boosaaso ku leh saldhig ciidan.
Gacantana ku haysay maamulka dekedda Boosaaso oo ay maalgelisay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Imaaraadka ku eedeysay inay ixtiraami weyday midnimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliya, islamarkaana ay dalka si qarsoodi ah u dhex marisay ugana dhoofisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho hogaamiyaha golaha ku-meelgaadhka ah ee Koonfurta Yeman, Caydaruus Al Subaydi, oo baxsaday xilli la filayay inuu tago wadahadalka qorshaysnaa Sacuudiga si dhaqdhaqaaqa Koonfurta Yeman uga tanaasulo maamulka madax bannaan Yeman oo Imaaraad ku taageerayo, kaas oo Abuudabay iyo Riyaad isku maandhaafeen, kadibna Sacuudigu weeraray horraantii bishan Janaayo gaadiid iyo qalab militari oo Imaaraadku ku taageeray kooxda Koonfurta Yeman. Sacuudiga ayaa 24 saac inuu Yeman kaga baxo ku amray Imaaraadka, amarkaasna way fulisay dowladda Imaaraadku kadib markii ay ciidamadeeda kala baxday Yeman. Arrintaas oo taagan ayuu yimi go'aanka Soomaaliya kadib markii ay golaha wasiirada xukuumadda federaalku ay fadhi deg deg ah oo ay Isniintii toddobaadkii hore ku yeesheen magaalada Muqdisho ku ansixiyeen qaraarka lagu laalay heshiisyada Imaaraadka lagula jiray iyo inay dowladdaasi dalka Soomaaliya si deg deg ah uga baxdo. Waxaa kale oo la sheegay in Soomaaliya iyo Imaaraadku isku seegeen halka ay ka taagan tahay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, oo aanay mowqifkeeda diidmo oo Muqdisho ka dalbatay aana caddaynin. Taas beddelkeedana ay Muqdisho u aragtay in Abudabi qayb ka tahay fududaynta aqoonsiga, maadaama Somaliland iyo Imaaraadku xidhiidh fiican leeyihiin, iskaashi maalgelineedna ka dhexeeyo. Shirkadda maamulka dekedaha Imaaraadka ee DP World ayaa 440 milyan oo dollar ku maalgelisay dekedda Berbera oo ay maamulkeeda gacanta ku hayso ilaa 2017-kii, ayaa sheegtay inay shaqadeeda dekedda Berbera si caadi ah u socdo oo aanu go'aanka Soomaaliya saamaynin. Geesteeda, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanu khusaynin go'aanka Soomaaliya ka soo baxay oo aanay ka talin dhulka Somaliland, Imaaraadka iyo cid kale toonana aanay ka saari karin deegaanada Somaliland. Booliska waddanka Jabuuti ayaa ka hadlay warar 48-kii saacadood si aad ah la iskula dhex marayay oo sheegayay in taliyaha qaybta dambi baadhista ee ciidanka booliiska Jabuuti uu ku amray ciidamada dalka inay sameeyaan amar diido, islamarkaana aanay u hoggaansamin awaamiirta ka timaada madaxda dalka. War-saxaafadeed uu maanta soo saaray taliska booliiska Jabuuti ayaa lagu sheegay in wararkaasi ay yihiin been abuur, si ula kac ahna loogu adeegsaday sawirka Kabtan Xasan Cabdulqaadir Ibraahim. Booliiska Jabuuti waxa uu xusay in arrintan looga dan lahaa in colaad laga huriyo gudaha Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israa'iil uu dibadda u soo saaray dad badan oo aan horey loosii ogeyn oo cadow ku ah Somaliland. Madaxweyne Biixi oo maanta ka hadlayay Hargeysa ayaa sheegay in tan iyo intii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland inay soo baxayeen dad badan oo cadow ku ah Somaliland, wuxuuna xusay in dalku uu marxalad adag ku jiro wakhtigan. Madaxweynihii hore ee Somaliland waxa uu Ilaahay ka baryay in ictiraafku uu noqdo mid horseeda nabad, barwaaqo iyo xasilooni. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa inta uu xukunka hayay waxaa 1-dii Janawari 2024-kii uu heshiis isfaham ahaa la galay Itoobiya, wuxuuna heshiiskaas dhigayay in Itoobiya ay si rasmiya u aqoonsato Somaliland, taas beddelkeedana ay Somaliland ka siiso xeebaheeda 20 kilomitir oo Itoobiya ka samaysato saldhig ciidan badeed. Balse waraysi uu dhowaan bixiyey ayuu ku sheegay in heshiiskaasi u hirgeli waayey sababo la xidhiidha cadaadis badan oo diblomaasiyadeed oo la saaray Itoobiya. Shirkadda diyaaradaha Itoobiya ee Ethiopian Airlines ayaa shaacisay inay soo iibsatay sagaal diyaaradood oo cusub oo noocoodu yahay Boeing 787-9 Dreamliner, kuwaas oo dhowaan la filayo in muddo 5 sannadood gudahood ah ay ku soo gaadhaan magaalada Addis Ababa.
Ethiopian Airlines oo ah shirkadda diyaaradaha ee ugu weyn qaaradda Afrika ayaa dalbatay diyaaradaha ugu casriyeysan ee waqtigan la sameeyo, kuwaas oo shirkadda Boeing ay ku soo gaadhsiin doonto 2031-ka ilaa 2033-ka. War-saxaafadeed ay soo saartay shirkaddu ayay ku sheegtay inay sii wadi doonto inay iibsato diyaaradaha ugu casrisan si ay uga mid noqoto shirkadaha diyaaradaha ugu horumarsan adduunka, una xoojiso ganacsigeeda iyo wadamada ay duulimaadada ku tegayso. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta ayna ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.